Waddanna laguma noolaado bilaa suuli. Halkani waa ummadda keliyaha la suuliyada ku noolaanayeen, saddex goboloo keliya ka shaqaysa. Eg yaraanta saasaad ka filaysa. Anu imika Gebile kuma noolaan.
Idinka ka dowlad ahaan maxaad ka qorshaysan bukaanadan keliyaha, maadaama ay sheegayeen inuu ku yaryahay qalabkii lagu safeynayay?
Haddana waxaa kasii korodhay imika in xataa qofka imika soo dhaca meel ba loo hay, waa meesha wada buuxdaa. Imika kaba soo qaad, meel anaa haysta, meel kalena qof kale walaalkay haysta, qof kalaa soo kordhay soo ma, qofkii kale meel ma haysta dee, isna meel buu u baahan yahay.
Waxa weeyaan bukaanadii way sii badanayaan. Tirada lacagaha ee kharashaadka ee dowladdu ugu tala gashayna waad arkaysaa inay sanad walba ka soo badanayaan. Taas waxay u baahan tahay markaa in la iskaashado, hadday ganacsato noqoto, hadday culimo noqoto, hadday dadkan muxsiniinta noqoto, in qof walbaaba wuxuu ku dari karayo uu ku daro, maadaama dadkii ay markaasi soo badanayaan.
Waxaa haddaba markay ku sugan guddoomiyaha ururka keliyaha ee Somaliland, Camaar. Guddoomiye, ugu horreyn ku soo dhaweynaya MTV. Bal ururkan maxaad ku kalifan samaystaan?
Walaal, aad baan u dhaweeyay. Marka hore MMTV aad baan iisoo dhaweynayaa. Ururka walaal waxaan ugu kalifay baahi taagan oo maxaa la idhaahdayey haysataa qaybta Somaliland dadka keliyaha loo sifeeyo dhammaantoodba, gobol kastay doonaan ha joogaane, taasoo ay mushkiladdu tahay inaanay helin maxaa la idhaahdayey adeegii ku filaa, oo intan imika ay dowladdu siiso unbay helaan adeeg ahaan, intan ay dowladdu siiso ayuunbay helaane. Maxaa la idhahday, intiina waxaa ka batay dadkii baa ka kordhay oo waxay noqotay overlap bay noqotay. Marka waxay at least xataa noqotay in dadkii marka hore waxay noqotay in laba jeer helaan qof kasta, halkay ka in saddex jeer helo, ha inuu wiigii saddex jeer helo, waxay heleen laba jeer. Taa haddana waxaa kasii korodhay imika in xataa qofka imika soo dhaca meel ba loo hay, waa meesha wada buuxdaa. Imika kaba soo qaad, meel anaa haysta, meel kalena qof kale walaalkay haysta, qof kalaa soo kordhay soo ma, qofkii kale meel ma haysta dee, isna meel buu u baahan yahay. Marka taasi waxay keentay inaan ururkan sameyno si dowladdii iyo bulshadiiba wax loogu sheego in meeshan baahi taalo, inaan ummaddu waddanna laguma noolaado bilaa suuli. Halkani waa ummadda keliyaha la suuliyada ku noolaanayeen, saddex goboloo keliya ka shaqaysa. Eg yaraanta saasaad ka filaysa. Anu imika Gebile kuma noolaan karo, sababtoo ah suuli baanay lahayn, waxaan u baahanay meel la de. Dabadeetana taasaa keentay in maxaa la ururkan aanu sameyno si gobolladii Somaliland oo dhan looga hirgeliyo adeegan. Taasaanu u keennay, annaguna aanu ku helno daryeel, dadka naga dambeeyaana aan loogu warwarin maxaa la dhaha meel keliyaha loogu sifeeyo. De waaba Ilaahay mahadi, mar baaba aan laba aqoonoo looba dhiman jiray. Imanka 2012-kii, Allah u naxariista, waxaa aasaasay madaxweyneheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xaruntii ugu horreysay ka sameeyey Hargeysa Hospital, oo mid labaad dhashay imanka, oo xarun labaad oo kalea ku taalla, oo waxaa kordhiyey madaxweyneheenii kale Muuse Biixi Cabdi. Maxaa la haddana waxaa laga sameeyey Burco iyo Boorama, oo iyagana laba xarumood laga sameeyey. Walow intaa iyadoo ah haddana aanay ku filayn, oo imanka dadkeennii imanka Ceerigaabo kale waa meesha aad ugu sii baahan. Qofka Ceerigaabo keliyuhu ku fadhiistaan Hargeysa loo soo qaadaan kuna madaya Hargeysu wa haa intaas waxaanu ku qasbay inuu Hargeysa joogo, kuma noqon karo gobolkiisii de. Imanka anu Hargeysa meel ma dhaafi karo, haddaan dhaafo waa inaan soo noqdaa, waayo dee suuligii baa igaga xidhan. Suuligii mid i raacaya maaha, waa midkaa aan inaan u joogo unay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay gobolladii Somaliland oo dhan in adeeggaa la wada gaarsiiyo. Baahidaasaa nagu kaliftay inaan ururkan aasaasno, sababtaasaanaan maanta u bayaahino soo bandhigno.
Hadda waxaa barbarkay ku sugan agaasimaha qaybta keliyaha, Doctor Mustafe. Agaasimaha, kugu soo dhaweynaya MTV. Bal keliyahan bal horta si guud dadka ugu sharax.
Aad baad u mahadsantihiin MTV. Xanuunkan keli, actually keliyuhu iminka intan dambe, sanadadan dambe, waa xanuunada aadka u soo badanaya buu ka mid yahay. Waana xubin ka mida si guud xubnaha jirka ugu muhiimsan, shaqooyin fara badanna qabata. Xanuuno iminka jir dadkeena kusoo batay oo ay ugu horeeyaan macaanka iyo dhiigkarku ayaa inta badan dhibaatada keliyaha actually inay keenaan ugu badan. Bukaanadeena keliyaha loo sifeeyo 80% iyo wax ka badan markoodii hore xanuunadaa soo jiitamee macaanka iyo dhiigkarka ayay lahaayeen, taasaa markaa keliya xanuunka ku keentay.
Idinka ka dowlad ahaan maxaad ka qorshaysan bukaanadan keliyaha, maadaama ay sheegayeen inuu ku yaryahay qalabkii lagu safeynayay keliyaha?
Horta marka la eego xaruntan keliyaha lagu sifeeyo si guudba waddankeena Somaliland, oo laba xarumood oo cisbitaalka weyn ku yaala iyo laba xarumood oo midna Boorama ku taalo, midna Burco ku taalo, waxa weeyaan dadka bukaanada galaa waxa wax lacag ah oo laga qaadaa ma jirto. Somaliland waa wadamada quraata ee dadku si bilaasha ay u galaan in wax lacagana la jaaj karay, laakiin waxaanay leeyihiin qondo miisaaniyadeed oo dowladdu ugu tala gashay oo qalabkooda keliyaha iyo dawooyinka loogu soo iibiyo. Laakiin sida xaqiiqada ah waxa weeyaan bukaanadii way sii badanayaan. Tirada lacagaha ee kharashaadka ee dowladdu ugu tala gashayna waad arkaysaa inay sanad walba ka soo badanayaan. Taas waxay u baahan tahay markaa in la iskaashado, Hadday ganacsato noqoto, hadday culimo noqoto, hadday dadkan muxsiniinta noqoto, in qof walbaaba wuxuu ku dari karayo uu ku daro, maadaama dadkii ay markaasi soo badanayaan.
Waxay sheegeen inay maalmihii ay aad ugu yaraadeen bukaanada keliyaha. Bal sida caadiga ibsa maamuladu u baahayay qofka loo sifeeyo keliyaha?
Sida caadiga wuxuu u baahan yahay saddex jeer in loo sifeeyo weegii, laakiin iminka bukaanka oo fara badan iyo oo ka badan actually qadarka mashiinada ee la haya iyo kuwaas, waxay noqotay markaa in laba jeer ay galaan halkay saddex jeer ka geli lahaayeen. Sabab kalena kuma imane, dee qofkii waa in sidii ugu macquulsan loo maareeyo mar walba wixii la hayo ee actually meesha yaalla, waa in bukaanada si cadaalada loogu qaybiyo. Taasaa markaa keenaysa.
Bal dhalinyarta maxaad fariin u diraysaa, maadaama uu aad u batay markaa keliya xanuunkii?
Halkan aad baad u mahadsantihiin. Fariin wacyigelin haddaan uga faa'iidaysto, maadaama xanuunada soo jiitama ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatada ku keenaya keliyaha, waxaan dhalinyarta iyo dadka waaweyn iyo cid walba oo bukaana oo la nool xanuunada soo jiitamay oo macaanka iyo dhiigkarku ay ku jiraan, waxaan kula talin lahaa inay talooyinka dhakhaatiirta si fiican u qaataan, dawooyinkaasi loo qorana ay sidooda u qaataan, shaybaadhada loo baahan yahay iyo wixii kasta ee ku xidhan caafimaadkoodana ay aad iskaga warhayaan. Dadyogan keliyaha xanuuneyn waxaan fariin u diri lahaa in kow, waxyaalaha ugu badan ee iminka dhibaatooyinka nagu hayo waxaa ka mid ah in dadkeenu samayn biyo cabitaanka oo ku yar, cuntooyinka sonkorta ku badan tahay, kuwa borotiinku ku badan yahay, waxyaalaha dhibaatooyinku ka imanayaan ee xanuunada sababi doono oo dhan inay sida ugu macquulsan actually ee ay uga yareeyaan. Biyo fara badan ay maalintii cabaan, ugu yaraan 3 litir wax ku dhow, khudaarta iyo cuntooyinka kale ee supportive-ka ana ay qaataan haddii la yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.